Qaar ka mid a bulshada ku dhaqan magaalada Gaalkacyo ayaa soo dhaweeyey horumarka dhanka waxbarashada ee laga dareemayo magaaladaasi. Sayid Cali Taatiko ayaa inoo soo diray.
Qaar ka mid a waxgaradka iyo ganacsatada ku dhaqan degmada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug oo la hadlay TV-ga Somali Cable ayaa waxay uga warbixiyeen horumarada kala duwan ay degmada Gaalkacyo ka samaysay dhanka waxbarashada iyo weliba ganacsiga. Sheekh Aadan Maxamed Cigaal waa maamulaha Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Gaalkacyo, waxa uuna ka warbixinayaa horumarada kala duwan ay degmada Gaalkacyo ka samaysay dhanka waxbarashada.
Marka tacliinta gobolka Mudug, khaasaan magaalada Gaalkacyo, waxay sameynaysaa horumar sanadba sanad ka dambeeya. Lambarka ardayda wuu sii kordhayaa, tirada iskuullada way sii kordhayaan, tayada iskuullada intii dadaal ah waa la dadaalayaa oo tayada kor baa loo qaadayaa, taasoo kuu muujinaysa marka bulshadii iyo fahamkii waxbarashada ay fahamtay ayaa keenaya in lambarka ardaydan uu bato ama goobaha waxbarashada ay bataan, hadday ahaan lahayd tacliinta hoose iyo dhexe iyo sare ilaa tacliinta jiheerka jaamacadeed ah. Waxay ahaan jirtay meeshaan mandiqad dadku inta badan ay ka tagaan ama wadamada dariska la aado ama magaalooyin kale ee Soomaaliya in la aado. Annaga haddaan iska warran Jaamacadda Bariga Afrika ahaan qaybta Gaalkacyo, waxaan maaragtay waxqabad waxbarashada jaamacadeed waxaan bilownay sanad dugsiyeedka 2006 2007, waa muddo 10 sano ka hor ama 11 sano ka hor ah. Yani maanta 2017 markii la joogay iyo xilliga aan soo bilownay farqi weyn baa u dhexeeya, taasoo aan dareemayn dadka inay ku qanceen tacliinta ay wadaan jaamacadaha la degan ama deegaanadooda jooga iyo tayadooda inay maaragtay kalsooni lagu qabi karo, taasoo hoos u dhigtay ardaydii aadi jirtay dibadaha ama tay gobol ka tagaan gobol kale oo Soomaaliya ka mid ah u hijroon jiray aadi jiray. Duruufo badan oo arrintaa keenaya waa jiraan. Marka dadku hadda aragtida ay ka qabaan waa aad u fiican tahay, waana ku kalsoon yihiin, waxaana lagu qancay tacliinta halkan taalla iyo nidaamka loo hayo inuu la mid yahay nidaamyada kale ee ama wadamada dariska iyo gobolada kale ee Soomaaliya iyo maaragtay magaalada Gaalkacyo waxay ka helayaan inay isku mid tahay, taasoo keentay arday badan oo gobolkii ku hakata, taasoo qaybo badan ardaygii markuu gobolkiisa joogana hadee faa'iidadu helaya waxa waxbarashada jaamacadeedna uu helayaa, waxa kale uu helayaa in jaaniskii shaqada iyo fursadihii waxqabadka uu waqtigiisii qayb ka mid ah uga faa'iidaysto.
Mukhtaar Axmed Cumar Tilne waa mid ka mid a ganacsatada ku dhaqan degmada Gaalkacyo, isna waxa uu ka warbixinayaa horumarada kala duwan oo ay degmada Gaalkacyo ka samaysay dhanka ganacsiga.
Gaalkacyo hadda amnigeedu aad buu fiican yahay, aad buu fiican yahay. Ganacsigiina dee amni hadduu yimaado ganacsi waa imanayaa. Horta dadku fikir qaldan bay ka aaminsan yihiin Gaalkacyo, oo waxay aaminsan yihiin in haddii colaadda Gaalkacyo dhacdo in ganacsigu burburo. Gaalkacyo iyadoo dagaalku socdaa shaqaduna soconaysay, way jiraan inay shacabku qaxayaan, xoogaa yar gaab yara imanayo, laakiin marnaba ma aha in ganacsatadu ay guudho ama haddii Ilaahay ku idmahay ganacsigu uu istaago. Marna ma istaago. Gaalkacyo waa meel santara. Waxaad moodaa magaaladu inay la mid noqonayso magaalooyinka caalamka meelo badan marka laga eego. Gaalkacyo hadda wax lagu ammaano oo kale korontada, waa magaalo aanan inaba korontadeedu la mid ahayn korontada Soomaaliya. Aad bay noga sarreynaa korontada, oo yacni hadday ahaan lahayd dhanka quality-ga korontada. Way jiraan in laga cabanayo dhanka sicirka oo aan caalamka la mid ahayn, way jiraan. Gaalkacyo horumarada ka siyaadaya oo hadda xaddhaafka waxaa ka mid ah beeraha. Waxaad moodaa dadkii diaasbarada ahaa dhammaantood waa yimaadeen, intooda badan ma wada iman karaan, laakiin intooda badan deegaamada ka soo jeeday way yimaadeen, beeray samaysteen. Nin baa wuxuu igu yidhi ma aaminsanayn buu yidhi Gaalkacyo baa beera yeelan kadhaa, laakiin aad baan oola yaabay buu yidhi. Waa nin beeraley ku ahaa Afgooye. Wuxuu yidhi Afgooye kuma aanan haysan buu yidhi beeraha Gaalkacyo yaalla. Hadda wuxuu ka shaqaystaa Gaalkacyo. Ganacsato badan oo reer Afgooye aan waxaan loo sheegayaa inay raadinayaan inay Gaalkacyo ay maal gashtaan oo beera ka dhigtaan. Gaalkacyo liinta ka soo go'da, dee qofkii reer Gaalkacyo yaqaanaa, liinta ka soo go'da way ka sarreysaa liinta koonfur ka timaada, oo liinta Gaalkacyo ka soo go'da waa liin in muddaa oo li karaysa. Waxaa la mid ah tamaatimka, yaanyada, tamaatada iyana waa la mid. Yaanyada ka timaada koonfur iyo Itoobiya waa yaanyo bacrimis ku dhalatay, aan naturally ahayn oo kushiimo ba hal yidhahdo lagu shubay, laakiin yaanyada Gaalkacyo ka soo go'da 100% ayadoona dhir iyo helin ayay waxay tahay aan dhehe Puntland oo dhan, khaasatan Gaalkacyo waa dhir aad cajiiba oo ah, dhulku macdan buu leeyahay. Marka waxaad moodaa in horumar aad u fara badan Gaalkacyo xilligani ay tigsanayso. Hadda beeraha waxaa lagu qiyaasaa Adugu 190 beera, yani beeraha la tilmaami karo in laga hirgeliyo gobollada. Marka Gaalkacyo waxaan odhan karnaa ganacsato badan baa kusoo dhiiratay.
Said Cali Cali Nuur Cabdi, Said Cali Taatiko, Somali Cable TV, Gaalkacyo.